Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha oo jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laamaha kala duwan ee dowladdu ay si wadajir ah uga miro dhaliyaan howlaha horyaalla si loo xaqiijiyo himilada shacabka Koonfur Galbeed. Waxa uu aada ugu dheeraaday muhiimadda waxqabadka dhanka amniga ee dowladda, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo adkeynta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa ka maqan gacanta dowladdana laga shaqeeyo sidii loo xoreyn lahaa.
Siday Soomaali isugu tashatay aan isugu tashanno. Shabaab waqtigiisii waa soo dhammaaday, wuu bixi doonaa, shakigii ka gelin. Taariikh ma ku yeelanaynaa oo ma ka qayb noqonaynaa sina looga sheekeeyo inaan bixintiisa qayb ka noqono? Wuu bixi doonaa, haddaan annaga iska bixin weyno waa naloo imaanaa, waa nagala bixinaa, kuwii shalay laga kiciyaan noqonaynaa. Aan u diyaar garowno inaan annaga kuwii iska kiciyey aan noqono. Weliba maanta xuduntoodii baa lasoo siibaya, meeshii ugu dambeysay Soomaaliya ay uga harsanaayeen iyo xooggoodii iyo madaxdoodii iyo taladoodii meelay ka baxaan ay laayihiin, go-doonay ku jiraan. Waxa soo haraaya waa nacaskaa nala joogo, uma baahnaba in lala dagaala. Caguhu rabaa in dhulka loogu dhuftee, hal mar le cagaha dhulkaan ugu dhufanoon aadna annagana hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib, waa shalay ma ahee daraad ka horna madaxweynaha sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ku dhawaaqay oo meel uu ka khudbeynayo ka sheegay, waa maqlayseen, in fayskii labaad la dagaalanka Shabaab uu bilaabanayo, uu bilowday. Awalka hore bilaabanayo la dhahayay, laga bilaabo maanta wuu bilowduu dhahay. Waa runtiis, waa bilowday, wuxuuna ka bilaabanayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, koonfurta Soomaaliya ka bilaabanayaa. Micnihii inta waa kasoo dhammaaday waayo. Marka markuu bilaabanayo, waxaan waa bini aadan, waxa la dagaalamayana waa bini aadan, malaa'ig ma aha, nin inagoo kala a waaye. Marka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kaloo inta fadhido oo dowladda ah, aan u diyaar garowno culayska maantana haysto iyo caqabadda Koonfur Galbeed ay qabto. Waa intaas aan u diyaar garowno annagana inaan ismootino, is-abaabulno, gacmaha isqabsanno, dhinac isu dhaafino, si mustaqbalkaanaga iyo dowladnimadaanada iyo caruurtaanada iyo dhaqaalahaanaga iyo horumarkaanaga uu saan isaga bedelo oo loo awoodo inuu hitaa wax soo saarkii aan xaqa u lahayn la soo saaro. Waajibka ugu horeeya oo na saaran intaasuu yahay. Intaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii Agoosto, waxaan isugu nimid waxaa weeye furitaankii kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Dadka Soomaalida waxaa lagu mashquuliyaa oo lagu wareerinayaa nin aanan waxba haynin oo shaqo haynin yaa 24 saac wuxuu taagan yahay social mediaha, mikrofoonka, jidka, wax uu rabo kale ma leh. Wuxuu rabaa shaqadaada iyo taargetkaada iyo dowladnimada aad ka shaqaynaysa inuu kaa mashquuliyo, wax kale uu kugu soo kordhinayo male. Waxaan qabaa marka aniga aragtida ah oon adinkana idiin sheegaya, xukuumad iyo baarlamaanba, nin fadhi ku dirir ah oon dowladnimada ehel u ahayn oo sixin wax ku raadinayo oo jidka taagan, hal marna hana u jawaabina, waktina ha ku dhuminina. Meeshaan u soconno horaan u sheegay, waa dowladnimo, waa horumar. Haddii ay dhacdo kii jidka iska taagnaa oo meelu aado waayo Ama jaajuuska ahaa oo dee gaaladii u jaajuusayay oo inta maalin walba warqad qoro international communitygii safiirada inta joogo warqadaha u geynayo, haddaan ku mashquulno wax micno ay samaynaysa male. Annagaa shaqada annada nagala mashquulinayo, inta aan ka sheekeynayno waa mashquul noogu filan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.